Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Marin Cabdulaahi Hilowle. Waxaan nahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis. Maanta halkan waxaan u taagannahay tacsiidii guddoomiyaheennii, Allaha u naxariisto, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Guddoomiyaheenna waxaan leenahay naxariistii janno Allaha geliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo, qabrigiisana waasac ugu dhigo. Intii ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan Injineer Yariisow. Intii aan la shaqaynayno wuxuu ahaa nin howlkar ah, nin afgaaban, nin shaqayaqaan ah, nin qof kasta oo qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya aad iyo aad u qanciya ayuu ahaa. Run ahaantii ma aha midaan ka sabri doono, insha Allah. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu qabrigiisa waasac Alla ugu dhigo. Intaasaan Ilaahay waxaan kaloon u tacsiyeynaa intii kalantan iyagan qaraxa ku dhimatay ayaan u tacsiyeynaynaa, jannadii Firdows Ilaahay ha geliyo. Intii dhaawaca ahayd waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu macnaha dhaawacooda u boogdhayo oy noo soo caafimaadaan, dal iyo dibad waxay jirna ay dib noogu soo noqdaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Injineerkana Allah u naxariista. Maantana asaga ayaan oraxdaas u taagannahay inaan u duceyno ayaan u imaanay halkan. Wallaahi degmada Shibis maalintii oo dhaawaca noqday, isbitaal Digfeer laga qaaday, la geeyey Qadar, istaaggii ay istaageen iyo ducadii ay duceynayeen ilaa iyo hadda ayaan ku taaganahay, oo maanta aan ugu dambayso Jimcaha aan soo gabagabaynayno. Marka degmada waxay aad iyo aad dareenkooda u kacsan yahay geeridii, waxay ka naxeen Injineer Yariisow. Marka waxaan leeyihiin degmadoo dhan way u duceynayeen, ducadaasna waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay u aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Maxamed Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha haweenka degmada Shibis. Maanta waxaan halkan ugu kulansannahay inaan u duceyno, ka tacsiyeyno guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiya qaraabadii iyo ehelkii, asxaabtii uu ka tegey. Ka gobol Banaadir ahaan waxaan leenahay Jenaraal Farduus Allah ka waraabiyo. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka meelgaarka ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarahana Khayre in naloo soo xulo Yariisow oo kale, in naloo soo xulo. Maxaa yeelay Yariisow wuxuu ahaa nin jecel dadkiisa, nin dhibka iyo dheefta la qaybsado dadkiisa, nin yacni jecel inuu caasimadda horumariyo ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Dowladda federaalkana saas ninkaas acmalaa uga fadhinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal ku weydiiyey, degmada iyo maamulka sidee yani u dareemeen tacsida Yariisow?
Wallaahi bilaa lama soo koobi karo. Waa ujeedaa maanta qoraxdaan taagannahay. Maxay aheeday, wallaahi waaba qiiraysana, waxaan sheega ma aqaano. Si abaabulan aan uga qaybgelaynaa tacsiyada ee Injineer Yariisow. Waxaan leenahay samar iyo imaan Allah ka siiyo. Ka degmo Shibis ahaan ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Shibisna waxaan leenahay, annagoo isku duuban konsolkayna, Injineer Yariisow Allah u naxariisto.